Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waan idin salaamay asxaabtayda YouTube. Baryahan waqti maanaan isku helin, maanaan is waraysan. Soo dhowaada. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Magaalo la yidhaahdaa Mokowe oo gobolka Laamu Kenya ku taallo yaan idinka soo salaamaynaa. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay baa siduu doona waxyeelo, mahadoo dhan asagay u sugnaatay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Xeradaan u soconnay loodii oo daaqayso yaan agteeda soo marnay meelahan. Maasha Allah tabaaraka. Markee Ilaahay nimcadiisa ayaa lagu jiraa. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Oday adeerkaya, Allah u naxariistee, yaa askartii Talyaaniga la qoray. Milaano magaalo la dhahaa la geeyey. Dagaalkii baa dhammaaday. Iskuulkan arigiisuu waa soo noqdo, xooluu dhaqday. Arigiisa yuu raacan jiray. Ariga markuu wuxuu ugu heesi jiray: "Iskuulkaan galay igaramariyaay, caag caag caag." Qof Soomaaliya asalkiisu waa xoolo. Noloshii quruxda badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga shukrinaye Kanada ee lacagta doolarka faraha badanuuna soo gelayay, oon shaqo kasta ka shaqaysanaynoon doolarka ku shaqaynaynay, oo Ilaahay nagu irsaaqay oo nagu liibaanay. Ilaahay mahada u sugnaato. Ayagana Ilaahay ha ku xafido, jannaha ku janno inay galaan ha ku siiyo, oo islaamnimada iyo diinta iyo xaqa reer Kanada oo dhan ha ku hago. Maxay tahay? Ilaahay waa awooda. Hadda ummaddii oo dhan baaba wada muslimayseen. Waxaan maanta aan kaga maaragtaa kaga farxad badnahay noloshan iyada ah. Ilaahay waxaan ka baryey aniga carruurtayda iyo carruurta islaamkaba risiq nabad qabo oo aan kaga maaranno qurbo joog inuu aniga iyo inta ila midka aba uu siiyo oo ay kaga soo maarmaan qurbaha. Waxa weeyaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dadka aan qurbaha teginu, faamilada qurbaha tegay, warkama ayaan waxa ka jira. Si kastoo lagaaga dadaalo oo si kastoo wanaag lagugu sameeyo oo si kastood u shaqaysatood u dadaasho, haddana wuxun baad tegaysaa, tabaysaa. Carruurta ku dhalatay qurbaha ma garanayo, laakiin annaga dadkayaga Afrika ku dhashay oo ku koray, niyadda 33 sanaan fiirinaynoon dhahayna: "Soomaaliya goormay hagaagi? Dalkayagii aan ku noqonee." Zulfa wuxuu qaadi jiray hees la yidhaahdo, uu dhihi jiray: "Waa waray yaan lagaa wadin waddankaad ku dhalatay." Ma garat? Maxay ahay tay? Muxuu dhihi jiray? "Waddankiis ninkii ka tagoo wehelkiis ka dheeraado, walwal ma huro iyoonay walbahaaray." Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Meeshaanaan degganahay xoolaha jooga oo dhan Soomaali baa leh. Soomaalina waa degan tahay. Intaasaan waxaan la heli karin ah noloshayadii. Ilmaha yagu Kanaday ku dhasheen in badan oo ka mid ihi. Hooyaday waxay leeyihiin waxay noqotay ranchers iyo cowgirl bay hooyadaya noqotay leeyihiin markay fiidiyowgan iyo lo'dan iyo arkaan xaaladaha looda. Qaarkood waaba yimaadeenba. Marka ayagana waxaan rajaynayaa inay cowgirlka ka soo qayb galaan. Xooluhu waa wax aada u wanaagsan, waa wax maskaxda iyo nafta u roon. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Mahadoo idil Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Guryihii lagu xirxirnaayo qurbaha meel ka wanaagsan yaa Ilaahayna keenay.
Odayaalka iyo islaamaha annagoo kale ahow, meesha yaydaan ku curyaaminoo meesha waayeellada laydin geyn. Biilashii la ogaayoon bixin jirnay baa sugaya dhallinyaradee, si aan ilmahana ilmaha diinta ugu barno, annaguna naftayada intaan saan guri ugu xidhannahay, carruurta intaan ku mashquuli lahayn oon carruurta buuq ku furi lahayn oon maalin walba cunug daba taagnaan lahayn, aan ku mashquulno waxna farxad gelinaya iyo tacab iyo horumar aan ku mashquulno. Haddaad beeraha ku fiican tahay, beeraha falo. Haddaad xoolaha ku fiican tahay, xoolaha waxaan ku jeclahay waaba exercise aan dhammaanaynin. Ilaahay baan kugu dhaartay, maalintaan halkaan imid habar neef tuuraysaan ahaa, habar neef tuuraysaan ahaa. Maalintaan halkaan imid waxaan dhahayay ha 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 markaan laba tallaabo qaado. Subaxa saaka ana gabar yaroo ordaysaan noqday, taf inta ka soo dhahay gaarigii xaggaan dhigtay. Markaan xoolihii arkay, muxuu baaba ku qabanaysa? Waxaa laga yaabaa weligay ani xoolo ma tabcin, xoolo ma yeelan. Aadan baa xoolo leeyo, xoolaha wax ka garanayo. Markuu lo aan gadan waxaan dhihi jiray, "War odaygana bilaayada qabo, maxaa xoolo daba dhigay oo ka maqan?" Wuxuu ileen qofku ileen xooluhu waaba stress free, waaba stress freeba. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Marka beeralaydu waa xoololay iyo beeralay oo raashin beerata iyo beer xoolo lagu dhaqo iyo beer lagu dhaqo lagu tabco cunto, labaduba waa muhiim. Waa waxa magaalada loogu dhaqmoo dhan oo baadiyahay ka yimaadaan, ama beer ha ka soo baxo qudaar iyo raashin hadday tahay beerahay ka soo baxaan, caano iyo hilib hadday tahayna xoolahay ka soo baxaan. Maxay ay tahay midda kale, financially waa cash crop, waa dhaqaalo, waa dhaqaalo kuu meel ah oo kuu gooni ah. Maasha Allah tabaaraka. Markee hadda xoogaa reer qurba joog indhahan hadda summer baad ku jirtiin, reer Kanadow iyo reer aan Yurub iyo Westernkiyow, hadda waxaad ku jirtaan kow dheh. Waa ogahay Sebtembar mar August markii dhammaadkeeda la gaaro fall baa la gelayaa, geeduhu yellow bay isku beddelayaan, ciida geedaha ka daadanaya. Alxamdulilah, annagu meeshaanaan iska joognaayo. February iyo March yaan xoogaa roob la'aan aragnaa, ayagana waanu isdabarnaa, beeraha u baxsanayaa iyo u baxsanayaa meel kale u baxsanayaaba. Alxamdulilah, loodu waa isballaarisay ilaa xagga wataas isdaba taallo, waa isballaarisay, waa daaqaysaa. Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay, mahad oo idil Ilaahay Arraxmaan bay u sugnaatay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan haysanna inuu siiyo, intii aan maxay ahayd tooy haysanna inuu siiyo. Xooluhu waa wax qurux badan, laakiin shaqay u baahan yihiin. Xoolo haddaad rabto inaad tabcato, waxay ku qurux badan yihiin inaad adigu taagnaato oo dhex taagnaato, waayo xoolaha dawaa ku baxaysa, shaqaalaa ku baxaya. Shaqaalaha naftiisu mushaar kaliya ma ahane, waa in noloshiisa iyo cuntadiisa la take care gareeyo, waa in dawadiisa la take care gareeyo, waa in la take care gareeyo kabuu xiran lahaa iyo dharku xiran lahaa, waa in la dhaqaaleeyo oo lagu ogaado qofka. Xooluhu ma dhaqaaloosmasiyaan haddaan qofka raacaya la dhaqaalayn. Marka waxaan samaynaysaan dadkii qofkii raba xoolo inaad dhaqatow, intaad qof walaala is eedi lahaydeen, annagu ilaa 2012 iyo maanta xoolo dhaqid baan isku dayayn, ma suurtagelin. Ilaahay hadda markuu odayga soo fadhiistay buu aduuday oo isagii halkaan u fadhiistuu retire garoobay. Ilaahayna waa noo soo kordhiyey. Marka xooluhu way fiican yihiin, weliba xooluhu waxay ku fiican yihiin. Anuu xaasid miyo naftayda saan ugu taliyaan idinku talinaya matanaan soo kaxeeya. Xooluhu waxay ku fiican yihiin inaad u tabacdo. Loobaa la ii diray, waa inaan lo'da soo kaxeeya. Dhowrkaa neefoo haray baa la ii diray. Haddaad maqli jirtay isku hallayn bay dabada hooyadaad uga nuugtaa dameeru, ma arkaysaa? Hooyadaaday gadaal ka nuugaysaa, soo ma arkaysid? Waa isku hallayn. Hooyo ama xoola ha noqoto ama ha noqoto dunya ama dad ha noqotee, Hooyo waa hooyo. Socda, socda. Marke waxaan rabaa inaan idiin sheego, waryaaya, war intay iskala qaybisiin, intay iskala qaybisiin labada qof oo isqabtooy, intay iskala qaybisiin, qofna halkaan ha loo soo diro, qofna waxata, qofna qofkii halkaan joogay waxa ku soo kordhiyo. Oo qofkii halkaan loo soo dirow, adiga naftaada meel ha fadhinin oo waxaa la ii soo diraa dhihini, dadaal oo orodoo isku day inaad dalka la qabsato ood dalka gudihiisa wax ka soo saarato. Ama Soomaaliya tag ama halkaan tag. Soomaaliya meel laga jeclaa ma jirtee, amni baa diiday, ma garat? Wuxuu yidhi ninaan ogahay, wadnaa diiday, wadne wadnaa diiday, ma garat? Dalka xabaddii looga soo qaxay baa wali ka dhacaysa. Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay dalka inuu nabad nooga dhigo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Tanna waa dalkayagii oo waa dadkayagii, nabad Allaha nooga dhigo. Kenya barkeed baynu leenahay oo dhulkayagii baynu leenahay oo dawladdii baynu ku jirnaayo, ciidankii baynu ku jirnaayo. Ma malayn kartid, wax naga maqanu ma jirto. Ilaahay baa Soomaalina badiyey, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Kenya tahay iyo soco soco. Hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Kenya tahayba, dhulka qayb baanu ka leenahay, ma garat? Waa dal aynu leenahay. Waagii nalaga jarhaya dhulka waxaan u haysanay aad baan u dhibsanayna, laakiin hadda dhulkii nalaga jaray baabaan u baxsanay. Ilaahay waxaanaan ogayn buu ogsoon yahay. Lo'dii baan la jiraay, duqdii maama, duqdii maama Soomaaliheed. Sebtembartii hadda soo socota, Sebtembartii hadda lasoo dhaafay, Ilaahay baan ku dhaartay, lo'da waa ka baqaayo. Waxaan lahaa, Ilaah waa inay hardin, Ilaahay waa inay hardin baan lahaa. Maantana ul xataa uma wato. Everything, wax kasta waad baran kartaa, ma garat? Everything you try, you can learn. Wuxuu qof sameeyey waad samayn kartaa. Maanta dayax gacmeed inaad barato oo duulisa haddaad ku tala gasho, somehow inay kuu suurta gashay u badan tahay, waayo wixii sameeyey waa nin qof 9 bilood ku dhashay, wiil iyo gabar, ma garat? Elon Musk kaligiis ma samayna, team baa la sameeyey. Teamkaa inay gabdho ka buuxaan baa dhici karto. Marka Soomaaliya haddaan baranay inay gabdhuhu qiimo leeyihiin, haddaana la barta. Qaxi qaxi horta annagoo haddaa waxaan ka faa'iidnayba, ragga Soomaaliyeed waxayna fahmeen gabdhuhu qiimaha ay leeyihiin iyo inaan ragga ka karti badannahay Soomaaliyeed. Ilaahay baan kugu dhaartay, dalkiiyo diintuba waa dhumi lahayd haddaanan annaga ahayn. Ee dhib markuu nagu dhacay baan maryaha inta dhexda ku xidhannay baan carruurtii iyo raggii iyo diintiiba badbaadin. Dalka haddaan maanta gabaru madaxweynena hal mar noo heli lahayd oo gabaru madaxweyne noo noqon lahayd, waxay ku leeyihiin diintaa tiri bay ku leeyihiin gabaru mas-uul ma noqon karto. Diintu also ragga Soomaaliyeed waa waalan yihiin inta badan iyo waxa siyaasa weeye. Ma nin waalan baa marka mas-uuliyad qaadi kara? Yaa war nin waalan yaa mas-uuliyad qaadi kara? Ma qaadi karaan. Ragga Allaha noo hanuuniyo, iimaanka Allaha ku suga raggeenna oo Allaha noo xafido. Waryaa dhinacan soo aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allahu aclam. Ogow, islaantii loolay bay noqotay. Hoy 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 hoy, noqo noqo noqo, waryaa noqo. Markee mahadoo dhan Allay u sugnaato. Dhinacanaan loodii ka jira, haddii kale way iska faafaysaa. Markee qaatumada Allahna waafajiyo. Summer baa la gaaray, aad baan busy u noqonnay. Daad waa YouTube idinku igu arkaynin. Marti badan baa noo timid. Martidiina soo booqatayna waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo oo Allah idin liibaano. Aad baan ugu faraxsannahay all the way inta ka dhex leh Switzerland iyo Ingiriis iyo Maraykan.
Inta ka dhaxaysa meelaan nalooga imaano ma jirto. Reer Kanada waaba joogaanba. Marka nimayow, hadda khayr baan idiin rajaynayaa. Marka waa idinkaasa, khayr aad iyo aad u fara badan yaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noloshu meel kasta, wax kasta waad isku dayi kartaa. Life is beautiful. Xoolaha waa waxa Soomaaliya aan ku noolayn weligeen, waa waxaan ku soo meel marnay, waa waxay nalagu soo awowayaalkayo ku soo dhaqmayeen iyo aabbahayo. Maxay tahay? Kulli shayan, shay walba asalkiisaba u noqonaya, Ilaahay baa yidhi. Marka maasha Allah tabaaraka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Wixii su'aalaad qabtiin, taleefonkayga waxaan iniigu soo qorayaa page-ka meeshiisa. Area code-ka waa 254, taleefonku waa 742-226-331. Again, area code 254-742-226-331. Haddee islaanta wataasaa maanta waa la oley. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.